Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta taageerayaashooda kula hadlay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan oo magacyadoodu ay kala yihiin Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland iyo musharax Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa maanta taageerayaashooda kula hadlay beerta Xorriyadda iyo goobaha kale ee xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay taageerayaashoodu soo buuxdhaafiyeen goobihii isu soo baxa ee maalinta Kulmiye ee Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasheeda sida mugga le uga soo buuxiyey beerta Xurriyadda oo na tusay taageeranimadooda iyo inay noo heelan yihiin, inay noo codeeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay idinka oo dadkii ugu tirada badnaa ahaa, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay maalinta uu codkuna sidaa maanta aad beerta Xurriyadda u soo buuxiseen ee aad dadkii ugu tirada badnaa ahaydeen, inaa maalinta codkana sidaa ugu soo tala gashaan. Calaamadayda waxa weeye kalluun. Nin baa wuxuu yidhi kalluun meel dhow baa laga helaa. Insha Allah codkana meel dhow baanu ka helaynaa insha Allah.
Ilaa xal istaabay waxay dadku soo dhaweyntii sugayeen, waana mahadsan yihiin.
Xafiisyadaadii degmooyinka oo kale, xafiis walba miyuu soo abaabulay?
Xafiis walba aad buu soo abaabulay, si heer sare oo 100% soo abaabulay. U hambalyanayaa insha Allah, guul baan loo horjeeda insha Allah. Haddii la yidhaahdo lambarkana 207 ama 207.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.